Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Universal oo idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali ah. Qodobada aada warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: shir lagaga hadlayo tayeynta iyo la xisaabtanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagamena waxa uu maanta gaadhay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masarna waxa uga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi sida ay uga qayb qaateen taakulaynta loo fidinayo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa Mayna waxay ka dhawaajisay in la qaban doono doorashooyin guud bisha Juun sababo jira awgood. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Universal, balse intaynaan u diyaar garoobin warkii oo fidsan, kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.